Waxaa jira barnaamijka fadwada khamiis waliba halkan Universal ka baxo oo ka mid ah barnaamijyada ugu muhiimsan ee TV-ga Universal, sidoo u bilowdayba dadka wax badan ay ka faa'iideen. Barnaamijkaas goorma bilowday, Sheekh?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أخي عبد الرشيد رشك، waa mahadsantaha marka hore barnaamijka aad i weydiisay. Xaqiiqatan barnaamijka fatwada ilaa iyo dhowr iyo toban sano socdaa, 20 sano ku dhow yahaba aan bilownay inaan TV-ga Universal aan ka bilowno oo dadka looga faa'iideeyo.
Maasha Allah. Ilaa dhowrkaas iyo tobanka sano oo barnaamijka oo socday, waxaa jira barnaamijyo badan oo diini ah oo ka baxa telefishinada Soomaaliyeed iyo weliba goobaha kale ama qeybaha kale bulshada. Barnaamijkaaga muxuu u duwan yahay is leedahay barnaamijyadaas kale?
Nacam, barnaamijkan oo fatwada ama su'aalaha waa ka duwan yahay barnaamijyada kale. Nacam, TV-yada waa ka baxaan ama TV-ga Universal ba barnaamijyo fara badan oo diini ah oo wacyigelin way ka baxaan, laakiin markaan aragnay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka diinta yaqaan, ewel masaajida iyo waxaas ay ugu tegi jireen ama goobo ay lahayn wadanka markaan joognay, laakiin hadda markii Yurub la yimid waa la kala fogaaday. Saas daraaddeed ayaa nagu kaliftay in oo dad culamo ah ay soo jeediyeen in barnaamijkan oo kale dadka loo sameeyo si ay diintooda loogu faa'iideeyey. Maxaa yeelay dadka nin kasta diintiisa meel bay gaarsiisan tahay, dadkan caamo ay u badan yihiin inta badan.
Aad iyo aad.
Marka haddaan helin wax baahidooda dabooli kara, inkastoo aan barnaamijka uu dabooli karin, haddana waa muhiim waxay ugu tahay inay ogaadaan diintooda. Marka jaanibka oo faa'iidada waa kow, waa baaba tacliim. Mararka qaarkood oo dadka waxbay ka faa'iideystaan, oo dad baa marmar waxay u dhahayaan barnaamijka su'aalahaas markaan maqalnay maba ogeyn saas inay shareecada ama diinta ay qabto. Marka taas dhinacaas jaanibka faa'iido ka yahay. Faa'iido kalena waa yuhu oo qofka hadduu diintiisa wax ka aqaanin ama su'aalaha uu weydiin diintiisa waxay qabtay aan ogaanin, maxaa yeelay khuraafaad badan iyo dad badan ayaa waxyaabo badan iska dhaadhiciyey. Marka aad baa looga faa'iidaystay. Mithaal haddaan ku siiyo, mathalan intaan aragnay mararka qaarkood su'aalo dadka waxay weydiinayaan dadka qaarkood ay la yar tahay, laakiin su'aasha looma fiiriyo dadka inay la yar tahay, laakiin qofka weydiinaya waa la weyn tahay.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele baahiyaa u keentay. Marka baahidaas ayaa isla
Waa xaqabtirtay, aad aa umahadsantay.
Nacam.
Waxaa jira su'aalo badan oo dadka ay ku weydiiyaan mawduuca maalintaasi adiga aa soo bandhigto oo dadka loogu faa'iideeyo. Maxaa is leedahay inta barnaamijka oo socday su'aalaha ugu badan ee dadka ay ku weydiinayaan maxaa ka mid ah?
Nacam, baarak Allah fiik. Marka hore su'aalaha anaga intaan samaynin, marka hore barnaamij waxaan 10 daqiiqo ama rubuc saac oo barnaamij oo wacyigelin ah ayaan samaynaa. Wacyigelintaas marka waxaan ula jeednaa inay dadka ay wacdi ahaan ay ka faa'iidaystaan, oo hadafka asaasiga uu barnaamijka leeyahayna waa 10kaas daqiiqa ama rubuc saacaas loo sheegayo qofka inuu wax ka faa'iidaysto. Markaasna aan ku soo qaadano mawduucyada ay ummadda u baahan yihiin ayaan ku sheegnaa. Waxaa ku soo hartay dadka su'aalahay u badan yihiin mar kasta waxay ka mid yihiin su'aalaha qoyska oo inta badan aan u leexino maxaakimta hadday yihiin dacwo ay tahay.
Si fiican.
Maxaa yeele dadka waxay kala garala yihiin fatwada iyo dacwada qadaaga. Qadaaga laba qof oo nin islaantiisa ka dacwoonaya ama islaanta ninkeeda ka dacwoonayso, waxaan idhahaa magaalada aad joogtid culamadeeda u tag si ay arrimahaas loo dhegeysto. Maxaa yeele hal qof dhinac keliya wax laguma dhisi karo. Sideedana dadka waxaa ka maqan fatwada mulzim ma aha. Aniga qofka waan u sheegnaa, laakiin waajib maaha inuu ka haddii waxaa laga yaabaa inuu sheekh kale wax weydiiyo oo sheekh kale uu ka qaadan karo. Laakiin annaga barnaamijka aan soo koobay maadaama dadka guryaha ay joogaan, marka waxayna weydiiyaan su'aalaha qoyska u badan iyo masaa'ilkan kale ee soo cusboonaaday. Xaqiiqatan annagana hadda ijtihaad weyn aan samayno oo mas'ale oo naasile ah aan ka jawaabno ma laha.
Ma jirto.
Waa masaa'ilo hore ay culammada uga hadleen, laakiin dadkaan ay garanaynin.
Aad iyo aad.
Taas ayaan marka xoogga saarnaa. Marmarka qaarkood waxay soo geliyaan su'aalo siyaasi ah. Siyaasadda waagahan Soomaalida, ninka Soomaaliya dhan siyaasa iska noqo. Marka su'aal siyaasi uu ku weydiinaya, siyaasadda diinta dhinac waa ka tahay, daraf waa ka tahay, laakiin diinta kuma wada jirto siyaasoo dhan. Marka in qaybta naga qosayso oo diinta ah oo qosaysa ayaan ayagana aan ka jawaabnaa.
Aad iyo aad. Waxaa jira barnaamijka marka la daawado su'aalo la yaab leh oo runtii is leedahay mararka qaarkood barnaamijka waa ka baxsan yihiin. Su'aalahaas hal iyo laba ma ka xasuustaa? Oo qaarkood
Intaa su'aashaas aan ka jawaabin, mushkiladan jirta waxay tahay su'aasha la yaabka leh. Horta yaabka yaa u yeela mararka qaar badan qolooyinkan hadda youtuberska noqday oo YouTube-ka iyo TikTok wax ku soo saara ayaa badan, ayagoo isdhahay ka faa'iideyso sheekhan uu la yaqaan oo kale inay soo saaraan oo markaa ay ku soo daraan su'aal yaab leh ku soo qoray, ayaga ku soo qoray yaab inay tahay.
Si fiican.
Laakiin xaqiiqatan markaad aragtid yaab ma laha ninka maxaa su'aasha weydiiyey, yaab lama laha, maxaa yeele waa wax ka qarsoonaa oo asaga raba. Anaga waan kala garan karnaa Dadka su-aasha dhibka u weydiinaya, dad badan waxaa jira oo saaxiibo ah, culimo ah, oo dhahaya dadku way ku dhibeen.
Aad iyo aad.
Dhib uma aragna anaga inayna dhibeen, laakiin su-aalaha yaab lagama dhigo. Qof diintiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin dhalinyara umaana wuxuu dhahayay: "Rasuulka Allow, ii fasax inaan zinaysto." Waa su-aal cajiib ah oo saxaabadii joogto wuxuu leeyahay arrin weyn uu leeyahay, zina ii fasax inaan fasax.
Waa arrin weyn, laga hadli
Nabigu calayhi salatu wasalaam ma canaananin, maxaa u weydiisay? Asxaabta ma canaanan ninkaas saxaabiga, ma dhihin maxaa u weydiisay zina, nabigu maa weydiisay, laakiin haddana si aayar lagu qabo. Marka dadka oo mar kasta waxaa maskaxda u dejinaya dadka oo khayrka nala jecel mar kasta ee u maleeya sheekha waa la dhibay, ma aha.
Aad iyo aad.
Ninka markaad aragtaa su-aasha u dhegeysatid, waa laga yaabaa kan uu soo goostay oo soo jarjartay su-aasha inuu hadafka leeyahay, laakiin asaga iyo niyadiisa. Laakiin xaqiiqatan ninkaas oo su-aasha weydiinaya markaas waxaan u aragnaa inuu baahi u qabto su-aasha. Adiga garanaysidne macnaheed maaha dadkan inay garanayo. Marar qaarkood wuxuu kusoo qorayaa: "Bal fiiri su-aasha la weydiiyey, dadkan ana garanayo." Maaha bani aadamka Ilahi subxana wataala isku cilmi kama dhigin.
Aad iyo aad.
Qofkan waxaa laga yaabaa weligiis diinba ma akhrisan jirin, ma arki jirin, arrintan ku cusubta. Waxaa kamid ah waxyaabaha yaabkan le marka oo dadka ay yaabka ay dhahayaan. Qofa wuxuu kusoo weydiinaya, wuxuu ku leeyahay, gabadha waxay ku leedahay: "Sheekh, aniga ninkayga waa intaasoon iga maqan yahay, ma i marsuufo, waa iga maqan yahay, markaa ma ka furmaa?" Dadaa waxay aamin, dadaa wuxuu ugu sheekay haddaad bad ka soo tallaabdid ninka waa kaa furmaa, haddaa intaasan aa kala maqan tihiin, ilaa in wixii inay qado ay u tagaan ama xukun fasaq ay wax raadsadaan, waxay qabtaa automatic inay u furanta, nin kale iska guursado soo ninkii u qabo.
Si fiican. Ayadaa rabto marka waxay rabtaa diin ka dhigay.
Waxay rabtay marka diinka dhigay. Marka taas camal haddaa dadka loo sheegin marka oo aan laga dhigaan inay dadna qosol u samaystaan ama fani ay ka dhigaan, waa wax cajiib wey.
Waxaa jira xilligan lagu jiro, sheekh, in social mediaha oo noqday goobaha ugu muhiimsan ama bulshadaba ay iskugu yimaadaan oo hadda isha keliya oo wararka iyo wax waliba ay ka daawadaan. Mala socotaa adiga marar qaarkood ma daawataa kelibyadaada oo la jarjaray oo qaarkood xitaa hadal aan lahayn la kor saaray ama qof kale oo kala hadlayo? Arrimahaas ma aragti?
Nacam, maasha Allah, baarak Allah fiik. Waa muhiim, waa su-aashaas akhi, waa jirtaa, waan daawadaa. Dad baa ii soo dira ayagoo goosanaya. Dadkaas laba nuuc ay kala baxaan. Qaar ayaga laftigooda inay wax ku helaan, lacag ku helaan, ay YouTube-kooda la fiirsada ama TikTok-ooda ay lacag ku samaystaan way jiraan. Iyo qaar qaarkaas marka waxaa arkaysaa, iyo qaar inay qosol ka dhigaan rabaan. Walidaalika waxaa lagu kala gartaa mararka qaarkood su-aashuu ninka weydiiyey kaliya soo daynaya, jawaabteeda ma soo daynaya, asagoo rabo inuu dadka tashwiish ku furo, Xiis ugu yeelo oo jawaabta la ogaanin.
Si xiiso ugu yeelo. oo loo daawado.
Qaarna waa daacaday ka taho, su-aashii iyo jawaabtii isla soo daynaya, cala aqal dadka inay ka faa'iidaystaan jawaabtii uu la bixiyey inay arkaan. Taas waa iyada. Qaar kale waxaa jira marka darar keenaya, marka jararkaas dhib uu leeyahay. Hadda wiilka hore waxaa isoo wacay nin oday ah, su-aal diini uu weydiiyey. Su-aashaas marka arrin qoyskii qusaysay oo qoyskii qusaysay, asaga daacaday ka ahayd, laakiin wixii lasoo jaray su-aalihii haddaa sheegayso lasoo jarjarayo galay.
Arkay.
Qaraabadii yaa maqashay, ciddii reerku asdagaaleen. Ninkaa isoo wacay wuxuu leeyahay: "Sheekh, hadalkayga aniga cidda ma ogeyn, adaa ku weydiiyey, codkayga la garta, magac nama sheegin, codkayga la gartay, reerkii annaga waa kala taagannahay." Marka dadka waxaan leeyahay wax jarjarayo, war Ilaahay ka baqa.
Dhibaato u keentay.
Dhibaato reerkii dhibaato u keentay. Waxaa la yidhi ceebta reerka maxaad su-aasha sheekh u weydiisay, life u weydiisay, arrin oo waxay ahayd oo
jawaabta saxda lama qaadan.
Xataa jawaabtina waa gooyeen. Marka dadki waxaan leenahay war wax jaraayo, war lacag adduunya waa laga faka, aakhira ka darane, walaakhiratu khayrun wa abqa, uu yidhi Ilaahi subxana watacaala. Waxaad jaraysaan ama dadka cilmi ahaan su-aashii jawaabta usoo dira, hana ka dhiginan wax fani ah, su-aal yaab le, ilaa adaa magaca uu yeelayo, titleka asaa uu yeelayo.
Sax waay.
Laakiin titleka saas ma- Si loo daawado uu yeelayo, titlekaas uu sameynaya Su-aal cajiib ah, su-aal saas ah.
Si loo daawado. Dantiisa ka fikiraya.
Marka hadafuu ku leeyahay waxaan leenahay ama dadka u faa'iideeya, laakiin ogaada dadka hadalkooda aa kusoo celinaysiin, su-aasha gabadha aa kusoo celinaysiin iyo su-aasha ninka weydiiya aa kusoo celinaysiin, waxaa laga yaabaa si sir isagoo meel jooga inuu soo wacay sheekha oo rabay inuu faa'iideysto, laakiin idinka aa public ka dhigteen oo reerka ay gaartay oo berin oo reerka ku dumay.
Aad iyo aad.
Marka Ilahay kaga cabsan leenahay taas.
Si fiican. Aad iyo aad. Waxaa jira, sheekhu, magaalada markaad joogto iyo goobaha bulshada ay iskugu yimaadaan, dadka qaar waxay aaminsan yihiin ama adiga bay ka aaminsan yihiin, waxay leeyihiin sheekha culammada kale marka la eego su-aalihii waqti ay ku qaadataa oo intoo ka jawaabayaan ama daliil ay u raadiyaan, laakiin sheekha isla markii waa soo tuuraa jawaabta.
Maasha Allah.
Adiga marka arrimahaas maxay ku leeyihiin?
Waa muhiim arrintaas, waa su-aal muhiim ayadana. Dadka laba nuuc ay kula baxaan: dad mutashadadka jecel, diinteena waa yusri.
Fududahay.
Mar kasta oo qofka loo sahlo oo wixii qof murug haysto murug laga qaado. Nabiga calayhi salatu wasalaam qofka markuu arko ama diinteena markaa aragto qof dhib ku jiro, in dhibka mar kasta oo laga yareeyo ayaa asalka taa, in laga sii nixiyo oo lasii dheereeyo oo cadaabaa ku jirta la dhah ma aha. Dadkaa su-aalahaas weydiinayo, barnaamijku waa muddo gaaban.
Si fiican.
Muddo gaaban weye.
Muddadaas kaaban waa aragtay intaasoo kuyu dadaa teleefon ku jira.
Saf dheeraa ku jira.
Telefonka dadka lacagaa ku socoto, telefonay soo waceen, lacagaa ku socoto, Yurub uu kusoo wacaya, Maraykanka kusoo wacaya, Soomaaliya kusoo wacaya, qarashaa ku socda.
Soomaaliya kusoo
Marka haddaad tidhaahid mas'alo kastoo lagu weydiiyo daliilkeeda halkan sheegaya, waxaa laga yaabaa dadka safka ku jira ay lacag badan gelaysaa.
Waqtiga qadan.
Marka asalkana fiqiga markii la fiiriyo, ninka caamaga ah oo su-aasha looga jawaabayo shardi maaha inuu daliil ogaado. Ninka raba inuu daliil barto oo cilmi barto, maraakista ha tago oo cilmiga ha raacdo si uu daliilka u helo. Laakiin macnaheedu maaha inaan daliilka qarinayna maaha. Laakiin walidaalika wuxuu ku leeyahay alcaamiyu waxa waye madhabuhu madhabu muftihi, saasay dhahaan.
Si wanaagsan.
Ninka uu fatwoonayo madhabkiisu qaadana. Annagana Ilahan kaga baqayna, lowlaa duruuftan ay jiri lahayn ma jecleen meesha halkaa inaan fadhiisano.
Si fiican.
Dad nooga ahlahay way jiraan, laakiin wixii oo Ilaahay subxaana watacaala aan ugu dhowaanayno aan sheegayna, qofna inaan qandara naga dhigto aan naarta na geeyo ma rabno.
Si wanaagsan.
Qof aan ugu naxariisanay mal waxa bini aadamka waxna waa qaldi karaa, diyaar waxauna inaan ka naqano waxyaabaha mashaalka ah. Su-aal baa layga soo weydiiyey hadda ka hor. Nin halkan iga soo weydiiyey oo dhahaya, waa waagii hore, waa dhowr sano ka hor wey. Wuxuu leeyahay: "Sheekh, bisad ayaan qabaa, marka bisadaas waxay dhalmay u doohantaha, marka ilmaha inaan ka xira rabaa." Aad bay igu cuslaatay inaan ka jawaabo. Kama baqin, TV waa duubantaa, su-aashaas way duubantaa, dadka ma soo gooyaan, ma aqaan waxay usoo gooyi waayeen. Aan dhahay- Waa laga yaabaa xilligaas social media inuu jirin.
Xilligaas social media si fiican ma jirin.
Aan dhahayo waxaan soo xasuustay bisadii uu nabiga calayhi salatu wasalam islaam baa naar u gashay bisad, aan ka baqay. Waxaa yidhi su-aashaas ma garanayo, kuusoo baarayaan ani. Su-aashii aan marka soo baaray, aan ogaaday, aan markaas jawaabteeda aan sheegay. Marka ma ka baqayn waxaan garanaynin inaan dhahno Ilaaha og, ma garan karo, maxaa yeele dadka naar nagama difaacayaan.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Laakiin dadka ayaga afani ku ah waxaa soo raaca mararka qaarkood su-aalaha dhibaatada leedahay ama caqabaadka ay kamid tahay aan filaya taasna.
Ha, su-aashaasi maadaama barnaamijka uu yani su-aalaha ay kamid yihiin su-aalahaas oo kale, markaad joogto telefishinka, marka laga reebo oo banaanka aad joogto ama shaqadaada ama holaha kale aad wadato, weli su-aalaha maku daba socdaa mise keliya telefishinka ogyihin?
Marka barnaamijka howlahayga kala watay ka badan yihiin. Telefonkayga ma fariistaba. Khaasatan dad waxaa jira xishooda oo TV-ga aan kasoo wici karin su-aalaha oo telefonkayga qaato, halkan toosna uga qaata mararka qaarkood, iyo dad qof hebelaa kasoo qaatay, hebel saaxibaa kasoo qaatay. Adduunka meel aan laga soo wicin male. Saasay tahay waqtigaan geliyey Ilaahay subxana watacaala inaan dadkaas ugu dhawaado, aan wax u sheego. Anigoo weli arrin siraan kuu sheegaya oo Ilaah ugu dhawaaday, ma jecla inaa sheeg, laakiin waxaan rabaa dadka inay igaga daysadaan. Waxay tahay qolooyinkan shirkadaha telefoonada markay arkeen telefonkayga inuu aad u shaqaynayo oo lasoo wacayo, ay waxay yidhaaheen telefon number qaasaan ku siinaynaa oo aan dadkana charge yar aan saarno, adigana aan lacag ka samaysid. Waan ka diiday.
Labada dhinac.
Marka waxaa idhi maya. Xataa dadka anaa ku celiyey mararka qaarkood markay arka telefonkooda inuu free ahayn, anaa ku celiyey. Marka ayadana waxay kamid tahay waxyaabaha Ilaah loogu dhawaado.
Masha Allah, masha
Juhdiga bulshada baahi weynay qabtaa. Sheekh Usuuli ama Sheekh fulana ma koobi karo.
Aad iyo aad.
Laakiin fataqullah ma istatacta, inta aan awoodna ayaan samaynayna, Ilahay ugu dhawaanayna.
Aad iyo aad.
Ilaah naga aqbalo.
Maadaama sheikhow hadda ay jirin dowlad rasmi ah oo yani awood leh dalka, bulshada Soomaaliyeedna meel waliba hadda u kala filqatay, gaar ahaan qurbaha ay ku nool yihiin, meel walba ay ku nool yihiin. Shiiqyada ama wadaadada adiga oo kale ah, qaarkood dadka waxay ugu faa'iideeyeen si ayagaba ay sheegayaan ama loo jeedaba su-aalaha oo maxkamadihii deegaanka ay u tagi lahaayeen, meelaha ay u tagi lahaayeen, ayaa waxaa ka muhiimsan ay arkeen in telefoonkaas ay soo wacaan oo su-aashood si fudud ay u helaan. Marka ma is leedahay adiga shaksi ahaan kaalin ayaa buuxisay oo looga baahnaa dad kale inay buuxiyaan ama dowladdaba ay qabato kaalintaas, howshaas waa qabato, ma is leedahay?
Nacam, ma dhihi karo kaalin dadka iyo qabalahan buuxi maha. Aniga dadaalkayga waa sameeyey oo Ilaah naga aqbalo, laakiin arrintaa sheegaysa way jirtaa oo ah in dadka ay kala farctameen, laakiin waxyaabaha dadka fiiri, dadka markay soo qaxeen Yurub, Ilaah alxamdulilah, dad badan kusoo hanuunay.
Maasha Allah.
Dad badan oo awal diin aan aqaanin oo diin waxay qabta aan aqaanin ayaa hadda diinta Ilaahay subxana watacaala baray. Saas daraaddeed marka su-aalaha saasay u badan yihiin. Marka culamo meel kastay joogtaa, walidaalika annaga mar kasta waxaan dhahnaa culamada magaalada joogta weydiiye, laakiin ma yaqaanbo.
Masha Allah.
Anaga waxaa arkaysaa Holland kaa soo wacaya, culamaa joogta, Sweden culamaa joogta, laakiin wuxuu ku leeyahay markuu kul soo hadlo su-aasha ku weydiiye.
Laakiin Muxuu ugu duwan yahay Sheekh Usuul culimadaas?
Qofkaas ayaga taas iyaga in la weydiiyey ku wanaagsan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu aqaaninbo, maxaa yeele tuulooyina dadku kala xirxiran yihiin. Walidaalika shuhrada ama TV kan oo Universal oo TV caan ah, sheekh ka soo baxaya, ana waxaad leeyahay waxa lagugu bartay TV-ga inuu yahay laga yaabaa naftigiisa saamo uu ku leeyahay, ee dadka dhan ay daawadaan, ay isdhahayaan marka lambarka sahal. Marka qof inuu gurigiisa joogo murug haysay, su-aal diini wuxuu rabay ayuu kusoo wacaya, isagoo laga yaabo Meel yar u jirta Sheekh kale inuu joogo. Marka waa teknolojiyada laga faa'iideysto, teknolojiyada jaanib oo positive negative-na waa leedahay, dad kalena si kale u kula faa'iideystaan.
Aad iyo aad. Su'aalaha qaarkood oo dadka ay jecleen in tusaalehaan ayagu waxay jecel yihiin su'aashooda sida ay u baahan yihiin looga jawaabo ama sida ayaga raalli ay ku yihiin. Waxaa ka mid ahayd su'aala maalin dhexdaasi ka baxday TV-ga oo hadda page-ka hataa TV-ga ay ku jirto, oo ay ka mid ahayd canshuurta Soomaaliya laga qaado oo kale, oo adigana si fudud aa ugu jawaabtay oo adiga ma sameysa canshuurta, ma dhiibtaa, dadka inuu asaga ku qancin laga yaabaa si kale uu fikiray. Marka ma is leedahay mararka qaarkood dadka siday rabaan ma u samaysiyo, ayaga sida jecla lahayd ma ka helin?
Fiiri, gaayatun waxaa la yidhaahaa jamiic annaas laa tutrik rida jamiic annaas laa shay la gaara maaha, dadka dhan isku aragti maaha. Waa laga yaabaa dad badan waana soo martay inaad su'aal uga jawaabtid, laakiin oo Sheekh kale oo si kale uu yiri oo asaga uu yidhaha maya sheekaasaa qaadana. Xumaan ma taal, waa qaadan karaa qofka, dhib maaha. Laakiin mushkiladda taal oo ay leedahay TV-ga live-ka su'aala looga jawaabayo waxay tahay su'aasha sheekha ka jawaab waa inuu aad careful u ahaada.
Aad iyo aad. Laga soo hoosgeli karaa.
Waa wax kale la soo hoosgeli karaa. Midda kale, su'aasha waa inuu ogaadaa qofka uu u sheegaa adiga adig ku qusaysaa, dad kasta ma qusayso.
Si wanaagsan.
Qofkaas waxaa laga yaabaa hadduu su'aal weydiiyo, maxay qofkan wax loo khafiifiyo dembigu ku dhacay iyo qof aan weli dembigu ku dhicin labay kala tahay. Marka sheekhaa baneeyey iska dhahay, waxyaabaha oo lagu tuhmo waxaa ka mid ah waxay leeyihiin sheekha wax kasta waa sahla, diintaa sahla, diintaana sahla, laakiin aniga wax oo nas leh inaan ka leexdo lagama yaabo aan idhaah waa waxaas waa.
Si wanaagsan. Ha. Ha, waa fududeeya. Aad iyo aad.
Nacam.
10-ka sano barnaamijka oo socday ilaa haddana insha Allah waa sii socon doonaa sida qorshaha uu yahay. Mar waliba barnaamij nooc waliba ha noqdo, waxaa jiro in faa'iidooyin iyo caqabado. Runtii faa'iidooyinka waa noo sheegtay oo bulshadaasi Soomaaliyeed meel walba ay joogto waana loo jeedaa runtii looga faa'iideeyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, gaar ahaan fiqigaas ku saabsan oo dad badan ay ka faa'iideen, qoysas badan ay u badan yihiin. Caqabadaha adiga shakhsi ahaan aas leedahay barnaamijkaasi waa ka hor yimid ama ka hor imaan doonaa mustaqbalka, maxaa ka mid ah?
Caqabadaha waa fara badan yihiin akhi. Caqabadaha barnaamijkan intaas sano socday wax dhiban laguma arkin, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Culamo badan way joogtaa, wax hadda culamo ila soo xiriiray aan intaas 10-ka 20-kaa sano aan wadnay oo ama ii naseexayso dhahay Sheekh qaladkaasa ku jirtaa marka maxaa yeelay culamada waa ogsoon yihiin masdarka iyo meesha laga keenay iyo su'aasha kasta meesha laga soo qaaday garan karaan. Laakiin dadka caamada ama dadka ducaadka ah oo aan cilmiga lahayn waa laga yaabaa asaga wuxuu aaminsanaa wax ka duwan markuu arko inuu beri uu ku qaado oo ku yidhaah. Waan aragnay dad badan oo ila soo xiriiray oo marka hore iskay nacay oo dhahaya sheekha diinta uu fududeeya, sheekhan wax kama qaadano shinta, oo aniga iskay tuhmay.
Si fiican.
Marka dambe laakiin Ilaahay soo hanuuniyo iyo Sheekh waa waxbaan kaa sheegi jirnay nacafi waa cafiyey oo markasta aniga aan cafiyeyba qofka.
Maasha Allah.
Way jirtaa caqabadaha. Caqabadaha kale waxay tahay su'aasha online-ka ah markii laga hadlayo waxaa ka mid ah daliilka lama sheegi karo.
Tooska.
Waxaan sheegay dada saf ku jira, marka inaad dadka u soo koobtid jawaabta cad ah hor u siisid waa ku qasban tahay, laakiin waxaa muhiim inaad ogaatid su'aasha sidee tahay.
Ha. Saa u xukmaysaa.
Waxaa ka mid ah caqabaadka iyadana oo iyadana muhiimka ay tahay oo qofka dadka ku soo wacaya nooc kastay leeyihiin. Waxaa la rabaa dulqaaday u baahan tahay, sabar. Waxaa laga yaabaa nin maskaxdiisa joogin oo daraagis cabay, nin qaad cunay marqaansan, gabar saas ah inay ku soo wacdaa laga yaabaa. Marka marka su'aalahaas oo kale, nacam.
Su'aasha sarqaanka oo kale.
Marka taas oo kale waxay u baahan tahay dulqaaday u baahan tahay in loo miyiriyo. Maya, su'aal saqan lama dhihi karo hadda. Su'aasha siiqadeeda laga fahmi karaa qofka inuu qof xun yahay iyo qofka kale siiqadeeda laga fahmi karaa.
Maasha Allah.
Aniga alxamdulilah mar kasto Xusni dhanni ay ku jiro, mar kasta wanaagaa ka fashaa dadka oo waxaan u fishaa inay xumaan ka ahayn. Laga yaabo kuwaan soo jarjaraya inay caqabada waxaa ka mid ah marka hadda way horumartay, teknolojiya horumartay. Waxaa laga yaabaa su'aal aniga ka jawaabay ina codkaygo kale la saaro.
Ha.
Walidaalika hadda maalin dhexdaas nin baa Facebook igala soo hadlay. Wuxuu yiri sheekhow wuxuu ka hadlay arrintan qasaca dadka ilmaha xiiranaya, timaha jaranayo, haafka reebanayo.
Ha. Ha. Ha.
Markaasaa ayri xukunkeeda waa karaahiya ayri. Markaasuu yiri sheekhow waxaa tiri karaahiye waay waxaas ma markaasaa ayri cilmi ma taqaana si ayar un laadaha marjicii adiladeeda siiyey iyo culammada waxay ka qabeen, fuqahadii waxay ka qabeen in waxaan wax cusub aniga agteyda inay ahayn aan u sheegay, aan tusay. Markaasuu yiri raalli iga ahaw. Marka waa laga yaabaa markaasaan waxaan ku waaniyey, waxaan haddaad wax dhegaysanaysid barnaamijka su'aalahaygoo dhammaystiran dhegayso, laakiin su'aal la soo gooyey haaf laga soo gooyey oo haafka lagu kabay, ilaan hadda teknoloji way badatay.
Si fiican. Ha dhegeysan. Waa page-ka u gali karaa wax samee u dhegeysan.
Waxaas waay waxaasaa ugu badan. Marka dadka waxaa ku jira dad Soomaaliya oo kirishtaana jira aa buuxan oo raba diinta ma ka soo horjeedo.
Waa buuxan.
Marka xumay raadinayaan diinta in laga kala cararo, dadka aan la weydinin. Qaar waxay u maleeyaan waxaan uu dhacayo in su'aalaha loo joojinayo, Sheekh muu su'aalaha iska dhaafo, Sheekh muu siyaasad. Taas caqabada labaad waxay tahay Soomaali maadaama ay siyaasiyiin noqotay,
Si wanaagsan.
dad saaxiibo ah ayaa waxaa arkaysaa oo aad istaqaanaan markaa aragtid inaad su'aasha dowladda cadow ku ah ama tan mucaaradka cadow markaa sheegtid oo see taha ugu jawaabtid, Ama si ay tahay diinta oo ah in sulxi laga shaqeeyo, wax laga shaqeeyo, inuu u arkaba hadhow Markaas inuu mucaarad tahay ama inaa dowladda tahay ku arko oo hadhow kaa goosto ninka ku salaami jiray oo kusoo xiriiri jiray awaaynus caqabada aan kala kulmay kamid tahay.
Inaa mucaarad tahay. Su-aashaas darteed,
Su-aashaas daraaddeed maxaa dhacay? Beri haddii dowladdan dhacdo, marka waxaa laga yaabaa ama mucaaradka oo ay wax noqdaan inuu ila heshiiyo waa laga yaabaa. Marka Looma joojinayo arrimahaas.
Dhankaa soo galo.
Xaqa mar kasta waa la sheegaya, maxaa yeele xaqa Ilaahay subxana wataala lagu dhawaadaa. Inta xaqa sheegaysidne, Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walidaalika dadka noo baqaayo dhahayo sheekh waa la dhib, waxaan leenahay war Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo diintan wada ayaa waxaa leeyihi saaxiraa tahay, kaahinaa tahay.
Si wanaagsan.
Marka diintan macaankeeda waxay leedahaba in oo aad u dulqaadatid oo lagu imtixaanay u leedahay.
Aad iyo aad.
Marka waa u dulqaadanaynaa inta caqabadaas. Barnaamijkan waa socon doonaa insha Allah. Ilahi waxaan ka badin ikhlaas inuu nooga dhigo, dadkana xaqa inuu keeno, Soomaalida Ilahay qulubtooda inuu isku keeno insha Allah.